Dibadbax isna lagu taageerayo golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee dhowaan uu ra-iisul wasaaruhu soo dhisay, maantana la dhaariyey, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa nooga soo warrama Beledweyne.
Dibadbaxani ballaaran ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka degmada Beledweyne ka oo ay taageerayeen golaha xukuumadda cusub uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli. Ayaa waxa ay sheegeen in reer Hiiraan ay raalli ay ka yihiin dibadbaxan ay ku taageerayeen. Ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, maamulka gobolka, kan degmada, taliyaasha ciidamada booliiska iyo militarigaba. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ee iga soo qaban qaabiyey dibadbax.
Prime Minister cusub Professor Cabdiweli, golaha wasiirada ee ka kooban 55-ta. Waxaan kala toban salaaminaa wasiirada ama wasiir ku-xigeenada reer Hiiraan. Umalayn maayo markaan inay yaryihiin, waxaan umalaynaa markii si afar loo qayba qayb inay yihiin. Halkaas waxaa ka cad Hiiraan waa hooyadii Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa inay u raadiyaan xaqii u lahaa Hiiraan.
Banaanbaxan aadka u ballaaran waxaan soo abaabulnay in taageero buuxdo ah ku siino xukuumadda uu soo magacaabay. Runtii ummadda reer Hiiraan waa ummad jecel dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta. Haddana farxadoodii hore waxaa usii saa'ida in
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka iyo xubin ka tirsan ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan.
Oo ugu codeeyey golaha wasiirada. Runtii wasiirada waan taageeraynaa, dhammaan wasiirada Soomaaliyeed oo dhan, 25-ka wasiir. Kolley ka dhalinyar ahaan waxaan ka filaynaa annaga shaqooyin iyo mashaariic fiican inay noo abuuri doonaan ayaan rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hiiraan yar iyo weyn siday u leeyihiin dowladda waa taageereen. Warka lama badiyee, wuxuu ku fiican yahay inuu yani israac leeyahay.
Yaan la dhihin ummadda waa mid, xuquuqdeeduna waa mid. Alla ka cabsi ha lagu soo dabaalo. Waan taageersanahay dowladda, insha Allahu bilah, insha Allahu.
Gobolka marka wuxuu maanta taageerayaa bulshada reer Hiiraan oo gobolkaa degan, waxay taageeraysaa xukuumadda cusub oo soo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, dhammaan dowladda Soomaaliya.
Dambayntii waxaa soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cali Xalaal oo isaga aad ugu mahad celiyey maamulka degmada ayaga gacan ballaaran ka geystay qabanqaabada dibadbax.
Loo baahnayo waa la sheegay. Caam ahaan golaha wasiirada waa taa la taageeray, waa la sheegay. Gaar ahaan wasiirada qaaska oo reer Hiiraan soo jeedin waa la sheegay. Saaxiibadii aan la qabaa wixii mahadcelinaa, laakiin waxaan ku darayaa wasiirada cusub oo hadda la magacaabay. Haddee xukuumaddii hore waxaa la waxay ku fashilantay hawlihii loo idmaday ayay ka gaabisay ama way kasoo dhawaanaan. Wasiirada cusub marka waxaan leeyahay ha ka fiirsadaano, ha tashadaano, shaqaa loo baahan yahay, hool baa meeshaan taalo, hawshu way.
Waxa uu ku soo idlaaday jawi farxadeed, iyadoo ammaankana uu ahaa mid si buuxda ay u ilaalinayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beled.